Walbaa joogtaan iyo si walbaa noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Sahan oo xilligan oo kale ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed marka laga reebo maalinta Jimcaha. Qodobada ugu xiisaha badan ee aad galabta ku daawan doontaan barnaamijkeena waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wafdigu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, isagoo meel fagaara kula hadlay qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Marka. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo tababar usoo xiray ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliyeed qeybta, gaar ahaan qeybta gobolka Banaadir. Kulan looga hadlayay sidii loogu dari lahaa qodob caddeynaya dastuurka qoondada dumarka ay ku yeelanayaan dalka oo lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Guddiga shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo sheegay in maalinta Isniinta ah ee lasoo gabagabayn doono shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Qodobadaasi, qodobo xiiso badan iyo xubnihii joogtada ee barnaamijka Sahanka ayaad ku daawan doontaan barnaamijka galabta, Rabbi raali hadduu ka noqdo. Isku soo noqod wanaagsan mar kale. Waa 14-ka bisha sagaalaad sanadka 2019, maalinimo Sabtiya. Barnaamijkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdigu hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa meelo fagaaraha kula hadlay qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Marka. Ra-iisul wasaaraha waxaa magaalada Marka kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, gobna xildhibaanada iyo qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa goobtaas fagaaraha kula hadlay qaar ka mid ah bulshada magaalada Marka. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in lala shaqeeyo dowladda. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta tababar usoo xiray ciidamo ka tirsan qaybta gobolka Banaadir ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, kuwaasoo muddo 3 bilood ah tababar ugu socday xarunta tababarka ee ciidanka Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey muhiimadda tababarkan uu leeyahay horumarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Waxaa maanta sharaf ii ah inaan idiin xiro tababarka 3da bilood socday ee aad ku baranayseen xirfadaha kala duwan ee booliiska Soomaaliyeed. Sida hadda laga dhawaajiyey, waxaad tihiin ciidankii u horreeyey oo aan hor istaago ciidan ahaan oo aan la hadlo maanta. Waa jirtay inaan hoggaamada ama qeybta guud saraakiisha joogta ama hoggaamada qeybta jooga sarreeyayaasha aan la hadlo oo aan shaqada ka waraysto, laakiin ciidan ahaan oo isku dhex jira oo sidaan oo kale oo tiradaan le maanta ay igu horreysa, idinkana sharaf bay idiin tahay, anigana waxay ii tahay magac. Hadda kadib waxaan odhan doonaa kii ila hadlaba kii koorsooyinkii horreeyey aan u xiray baad ka mid ahayd. Intaa haddaan ka gudbo, ee kulliyadatan ama akadeemikani magac weyn buu leeyahay. Ardaynimaan ku soo galay, intaasaan ku leekaaday. Ciidanka buliiska iyo akadeemiyada Jenaraal Kaahiya iyo Heegan saddexdu magaca way isleegyihiin. Haddii aad soo hadal qaaddo adoo suuqa jooga ama magaalada jooga ama madaxda la jooga akadeemiyada Kaahiye, ama aad soo hadal qaaddo Heegan, ama haddaad soo hadal qaaddo buliiska, saddexdu waa isku mid. Macnaheedu waxa weeye, macnaheedu waaye calaamadda lagu yaqaano oo astaanta u noqotay booliiska Soomaaliyeed oo ah hay-adda ugu facweyn hay-adaha dalkeenna jira. Ha ahaato ciidamada, ha ahaato muxuu aha wasaaradaha iyo wakaaladaha, waxay ahayd hay-addii ugu horreysay oo jirta. Marka saasay ugu magac weyn yihiin. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa taliyo walba markuu meel yimaado ushiisuu la yimaadaa, qorshihiisuu la yimaadaa.
Waxaan aniga la imaanayaa qorshahayga cad, waxaan idinku soo dhiibayaa kor inuu sida qur-aanka idinku soo dego oo anigu aan soo mariyo hoggaamada taliska guuda qaybta, saldhigyada, akadeemiyada, saraakiisha sarsaree, sarreeyayaasha, iyagaa hoos idinku soo daadejin doona waxa aan iyaga soo faro inuu idinka idin soo gaaro. Waxaan rabaa inaan wax yar idiin dulmaro qaabka ama qorshaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo aan uga wakiilahay dowladda sidaan u dhiqi doono. Waxaan rabaa ciidanka inaannu horay marino. Horay marino afka keliya ma laga rabee, waxaa la rabaa ciidanka tira ahaan in la badiyo, tiradu hadda joogo tiro ka badan laga dhigo, ciidanka gaadiidku haysto gaadiid ka badan inaan keeno, ciidanka isgaarsiintuu haysto isgaarsiinta ka badan inaan keeno, ciidanka guryuhu ku jiro guryo ka badan inaan keeno. Waxaan rabaa inaanu qorshe cad oo wada socda oo mug weyn oo istaraatiijiyadda lagu gaarayo aan ka shaqeeyo. Waxaan u dhaafayaa hoggaamada sarreeyayaasha qaybta guud inay hawsha day to dayga loo yaqaano ama maalin walba socota iyagu wadaan saldhigyada, qaybaha amniga, si aan anigu ugu fara bannaanaado horumarinta booliiska guud ahaan. Marka waxaan rabaa inaan maalintaan booliiska ka tegaayo meeshan rag baa soo gaarsiiyey, saraakiil baa iga horreysay, qaar baa ku dhintay, qaar baa ku agoonoobay, inay meeshay soo gaarsiiyaan aan ka sii wado oo aan gaarsiiyo meel aan ku faani karno marka aniga la iga beddelayo insha Allah. Waxaana la ka rabaa inaannu la nimaadno qorshe cad oo aanu ku sugayno amniga magaalada Muqdisho ee magaala madaxa dalka Soomaaliya ah, amnigeeda inaannu sugno oo qaabka hadda lagu sugo qaab ka duwan aanu la nimaadno. Waxaa hadda jira xaydaamo lagu googooyey magaalada, taasoo la rabo inaan lagu amniga loogu talagalay oo hadda amniga lagu ilaaliyo qorshe ka duwan oo aan dadku ku dhibaatoon oo aanu caqli la nimaadno, aanu ku amniga dalka aanu ku sugayno, annagoo kaashanayna ciidamada kale, dowladda iyo muxuu ahaa duqa magaalada iyo gobernatooraha iyo duqa magaaladaba isla ah, inaanu la nimaadno qorshe cad oo habaysan oo amniga aanu ku sugayno. Buliisku waa ilaaliyaha shacabka Soomaaliyeed. Magaalada Xamar waxaa nooga wakiila qaybta guud, annaka iyo akadeemiyada iyo hoggaamada iyo taliska guud waxaanu nahay kaalmeeyayaal u diyaariya siday u howlgeli lahaayeen oo hawshooda ay u gudan lahaayeen, baahidoodana aan u dabooli lahayn. Tababar, gaadiid, isgaarsiin, aqoon, muxuu ahaa inaanu annaku la garab taagannahay si ay waajibaadka culus ee hor saaran ee degmooyinka gobolka Banaadir uu ka kooban yahay oo dhan amnigiisa aan.
Kaasi wuxuu ahaa sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, oo ka hadlayay tababar uu maanta usoo xiray ciidanka booliska qaybta gobolka Banaadir ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Kulan ku saabsan ka hadalka dastuurka kumeel gaarka iyo qoondada haweenka Soomaaliyeed lagu caddeeyay dastuurka, kaasoo ay iska kaashadeen wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka qaranka, ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Majaamac ayaa faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda kulankaasi ay maanta ay ku qabteen magaalada Muqdisho. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa:
Wasaaraddu shirar kala duwan bay u soo qabatay, Allah raxmay, intii wasiir Xoosh uu joogay, haweenka, ururada haweenka kala duwan.
Wadatashi iyo afkaar, inay wadatashi la yeelato, afkaartooda maqasho bay isku dayday. Taa marka way sii socon doontaa dhaqanka ah in qaybaha kala duwan bulshada lala tashada wuu sii socon doonaa. Waxaa halkan laynoo soo bandhigay dastuurada kala duwan ee dalalka mandaqadan Africa ilaa iyo South America iyo habka ay u sugaan ama u jaangooyaan xuquuqda haweenka ama xuquuqda aasaasiga ee shakhsiga muwaadinka ah. Dalalka badi haddaynu eegno, waxay ku nuuxnuuxsadaan oo keliya in la ilaaliyo xuquuqda shakhsiga uu leeyahay oo aan la takoorin. Yacni qofkii waa protection baa la siinaya, marka in xuquuqdiisa aan meel lagala dhicin baa lagu dadaalaya. Intii aan hadda arkayay, halka dal ee keliya ee si cad koota ugu xusay dastuurkiisa waa Kenya ayaan u malaynaya. Iyana taayir kamay rogin, dastuurka way ku xustee, waxba haweenkii kamay dheefin. Marka anigu de halkan intaan soo fuulay idin odhan maayo dumarow 80% baad helaysaan, laakiin shaqo baad u baahan tihiin sidii 80% aad u gaadhaan baan idin leeyahay. Layskama gaadho 80% waaba number aada u culus, dadaal bay u baahan tahay. Haddii aynu barbar dhigno Soomaaliya, dalal fara badan oo mandaqadan aynu ku noolnahay ee ku yaalla, Soomaaliyaaba dhaanta. Marka aynu ka doodayno arrimahan xuquuqda iyo hirgelinta sharciyo daryeela bulshada, khaasatan haweenka, laba mabda' baan rabnaa inaynu isla meel dhigno. Horta Maraykanna ma yihin iyo Scandinavianka, boqortooyo sida Sacuudiga aana ma nihin, yacni labadaa extreme midna ma nihin. Waxaynu nahay dal Afrikaana oo muslina oo Soomaaliya oo xaaladihiisa leh oo waayihiisa leh. Halkaasaynu ka duulaynaa. Marka inaynu marba isbarbar dhigno dalal xaqiiqadooda ay naga fog tahay waa laga qurux badan yahay. Dimuqraadi baynu nahay, ma nihin monarchy ama boqortooye ma nihin. Dee sida Maraykanka iyo dalalka duruufaha kala duwan soo marayna ma nihin. Laakiin Soomaalidu, anigu waxaan odhan karaa, anigu Asia iyo North America waan ku soo noolaaday. Soomaalidu dhaqan ahaan cillado fara badanna waa jiraanoo dumarka lagu mataqaanaa gaboodfalo, laakiin dumarka Soomaalidu xuquuqo fara badan oo dalal xataa Islaam aan hayno Ashiyada ku yaalla aanay haysan bay haystaan. Xuquuq fara badan ayaa haystaan, si badanna waa loo tixgeliyaa haweenka Soomaaliyeed. Dhaqankeennay ka imanaysaa, wax dabad laynaga soo waaliday maaha. Marka taasaynu wax ku dul dhisaynaa. Waxaan rabaa markaa dhowr qodob inaan la wadaago haweenka halkan u halgamaya xuquuqdooda. Horta helidda xuquuqdu kama bilaabmayso kumana dhammaanayso baarlamaanka Soomaaliyeed oo beesha caalamka makhraati looga dhigayo keliya kuma ekaan doonto. Waxaa loo baahan yahay waxbarashada, iskuulaadka, caafimaadka, heer degmo, heer gobol, heer maamul goboleed in lagu soo sugo xuquuqda haweenka oo ay qayb ka soo qaataan bulshada iyo siyaasad walbo dalka ka jirta. Ma aha in la yidhaahdo wixii dushun baa laga soo xawilaya. Maamul goboleedyada waad la socotaan, dee igama dhega yaridine xuquuqda ay dumarku ka helaan. Marka wixii haddii ay yihiin wax dalka gudihiisa lagu soo koriyey oo kobciyey, maxaa looga halgami waayey maamul goboleedyada? Puntland hadda hal gabadh baa ka jirta, Jubbaland waa dhowr, Koonfur Galbeed baa ugu roon, Somalilandna waaba hal baan u malaynaya dumarka. Maxaad halkaa uga soo bilaabi weydaan? Waa su-aal imanaysa. Dusha waxay dusha lagaga soo degaa waxbaa ka yara siyaa baa la odhan karaa. Marka halganku inuu hoos ka soo bilaabmaa waa muhiim. Ruuxa dumarka ah ee u tartamaysa xafiisna waa inay waxtarkeeda soo bandhigto, aqoonteeda soo bandhigto, waayo aragnimadeeda soo bandhigto. Way inoo sheegaysaa hadda xaajiyaddii halkaa joogtay, magaceeda baa iga lumay, oo tiri dalka meel fog baanu ka keennay oo Zahra oo halgan baanu u soo marnay. Dee halgankaas waxaa la rabaa in golaha la keeno, laakiin muhiimaddu maaha meesha gabadhun ha la geliyo. Gabadha wax soo saar leh oo aqoon leh oo hoggaamin leh inaad soo bandhigtaan baa loo baahan yahay. Yaa xaqiijinaya? Dastuurku wuu xaqiijinayaa, sharciguna wuu xaqiijinayaa inaan la duudsiin xuquuqda haweenka. Laakiin hadda hanaanka doorasho aynu qaadanay ee golaha wasiirada maray Ee baarlamaanku maanta ay ka doodayso wadatashi ay gobollada u joogto, hannaanka doorasho wuxuu ku dhisan yahay mabaadi'da la yidhaahdo proportional representation ama hannaanka isu dheelitirka ee matalaadda. Wuxuu kaloo ku dhisan yahay mabda la yidhaahdo, arrin la yidhaahdo national constituency, ama in heer qaran lagu tartamo oo aan degmo lagu tartamin. Wuxuu kaloo ku dhisan yahay waxa la yidhaahdo party system, party list ayuu isticmaalaya, ama open buu noqon karaa ama closed. Horta mas-uuliyaddii qofka xisbigu uu soo sharaxayo waxay saaran tahay xisbiga. South Africa haddaad eegto hadda waa meelaha dumarku ay matalaad wanaagsan ku leeyihiin, Rwanda oo kale. Marka xisbigiibaa kootooyin u reserve garaynaya. Waa wax heer xisbi lagu xallin karee, wax inaad golaha mataqaanaa garsoorka tagto u baahan maaha haddii nidaamkaa la qaato. Xisbiyadii marka iyagoo ka duulaya dumarku inay 60% yihiin bulshaweynta Soomaaliyeed iyo dhallinyaradu inay 70% yihiin, waxaa suurtagala inay odayaasha ka tagaan oo ay yidhaahdaan dhallinyarada iyo dumarka bulshada u badane iyaga ayaan fursadda siinaynaa. Halkaasay ka imanaysaa, laakiin 80 iyo 70 meel idin yaallo ood urursanaysaan ma jiro. Xisbiyadii baa marka aad u abiil garaynaysaan, waxaana aad arkaysaan dhaqanka Soomaaliyeed marka xaflad la furayo, marka xisbi la furayo, marka siyaasad laga sheekaynayo, hawsha ugu badan waxaa geliya dumarka. Maamul goboleed marka la dhisayo iyagaa dhisa. Marka in arrinta xisbiyada aad ogaataan baa loo baahan yahay. Xisbiyadu haddaynu hannaankan qaadanno saameyn weyn bay ku yeelanayaan matalaadda aad ka helaysaan siyaasadda. Ilaha marka aan kusoo koobo, dib eegista dastuurku hadda way idiin sheegtay guddoomiyuhu, meel wanaagsan buu marayaa. Technically waa la soo dhameeyey arrimihii farsamadii, su'aalo masiiriya baa hadhay oo siyaasiya oo matalaadda siyaasadeed ay ka mid tahay, oo hannaanka doorashada lagu xalinayo, oo maqaamka Muqdisho ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay awood wadaagga maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka si u wadaagayaan. Dee su-aashanna waa tixgelinaynaa annagu. Hal shay baan idiin ballan qaadaynaa, inaanan carqabadeeda ku noqon. Waxba haddaanan idinku kordhinayn, inaanan carqabadeeda ku noqon. Waxyaabahan laakiin mar aynu si ballaaran isaga sii waraysan karno waxaa ka mid ah lacagaha la gelinaya hadda waxbarashadoo kale, in la inshuur gareeyo in gabadha iyo wiilku ay isku si wax u bartaan. Soomaali beryahan way ogaatay hadda gabdhihii markii qarankii uu burburay la qaxay, ninkii gabadh u maqnayd unbaaba maaragtay Ilaahay u.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac. Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xalimiirey, oo waraysi gaara siisay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, ayaa sheegtay in guddiga doorashooyinka ay wadaan sidii qoondada dumarka loo heli lahaa. Hadalladeena waxaa ka mid ahaa.
Madashan waxay ahayd in laga tashto, laysla fiiriyo xuquuqda haweenka ama dadka aan xaqooda ka helin dastuurka meesha ay marayso iyo sida ay tahay, maadaama dastuurka dib eegis lagu sameynaa. Dadka isu yimidna, hay-adaha isu yimidna waxay ahayn hay-adaha bahda ku ah dastuurka dib u eegistiisa, ha noqoto guddigii madaxa banaanaa ee dib u eegaya dastuurka, ha noqoto guddigii la socoshada baarlamaanka arrimaha dastuurka la socoshadiisa noqoto, ama ha noqoto wasaaraddii ayada, wasaaraddii siyaasiyanba huwaneed ha noqoto, in la weydiiyo marka meesha ay marayso dastuurka dib u eegistiisii iyo xuquuqdii dadka laga tira badan yahay ama dadka muxuu ahaay aan helin xaqoodii markii hore helin, hadda xaggee ka marayaan, gaar ahaan kootadii haweenka dastuurkan dib loo eegaa xagee ay ku maraysaa. Guddigana meeshu kasoo gelaya guddiga doorashadana waxay ahayd oo arrintan waxaa ka wada shaqeeyay guddiga doorashada iyo wasaaradda dastuurka. Waxay ahayd wuxuu kasoo gelaya guddigu maadaama uu doorasho qabanayo, hadda ka horna lasoo qabto waxyaabo doorasho u eg oo xulasho iyo magacaabid iyo waxaas ay ahayd, oo haweenku heerheer ay kasoo mareen. Haddaad soo qaadatid 2004-tii in Bagaati haweenka 4% ay heleen. Jabuuti markii la isugu yimid 2008-diina haweenku waxay heleen 8%. Markii dambe 2012-kii doorashadii dowladda ku meel gaarka looga baxayna haweenku waxay gaareen 12%.
Tii hadda 2016-kana waxaa la gaaray 24%. Intaasna waxay ku imaanaysay dastuurna kuma qornayn, sharci gaarna kuma qornayn, waxay ku imaanaysay dadaalka ay haweenku marba heer kasoo gaarsiinayeen. Tii 2016-kii midda kaleo sii dhiiragelisay oo xoogga u yeesho waxay ahayd go-aankii madasha kasoo baxay oo ahaa waa in haweenka 30% la siiyaa oo meel loo dhigaa kuraas aan lagula tartamaynin. Saasay ku qasboonaatay inay 24% ku gaarto. Marka haddii hadda doorasho weyn la sameeyo 2020-ka oo dadaalkii lasoo mara uu hoos u dhaco, eedda inuusan qaadanin guddiga, ee guddiga hadda uu soo bandhigo waxyaabaha loo baahan yahay, sida la raba inay wax noqdaan, inuu la tashi kala sameeyo hay-adihii dib u eegaya dastuur.
Waa tahay. Marka hadda haweenka intaa arkay hadda waxay ku doodayeen macnaha in 30% hadda haysataan ee lagu qoro dastuurka si sharciyanna loo wada arko. Taas maxay muhiim u tahay?
Waxay muhiim tahay dastuurka waxaa ku qoran in loo sinaado xuquuqdii. Hadda xuquuqdii looma sinaan karo siday hadda ku socoto, maxaa yeelay awoodda muxuu ahay sharci dejinta ama awoodda dowladnimadii waxay ku jirta, waxay u badan tahay miisaanka wuxuu u leecaa dhanka ragga u leecaa. Sharci yaqaankii hadaaye soo bandhigaya wuxuuna yiri laba qof haddii la tartansiiyo, midna laba lug leeyahay, midna hal lug leeyahay, ma tartami karaan. Waxaa adkaanaya kii labada lug lahaa. Meeshaasay maraysaa haweenku meeshay ka joogaan dhaqanka iyo siyaasadda ka qaybgalkeeda iyo raggu meeshuu ka joogo isma laha, isumana dhowa, sidaasayna ula tartami karin. Marka ilaa ay kasoo gaarayaan hala kaalmeeyaan leenahay. Markay soo gaaraan ayagaaba markaa tartanka si fiican u gelaya.
Waa tahay. Doodo waxaa jiray lagu sameynaya isbarbardhigis wadamada kale adduunka maaragta dastuuradooda xuquuqda haweenka ay siiyeen iyo sinaanta loo leeyahay. Wadamada qaarkood waxaa laga yaabaa inaan isku dhaqan ahayn, wadamada qaarkood waxaa laga yaabaa inaan isku diin ahayn. Marka barbardhigaas oo kale saameyn anagu nagu yeelanaa?
Barbardhiga waxaa meeshan waxaa laga hadlayaa xuquuqdii qofka, cuntaduu cuni lahaa, meeshuu jiifan lahaa, waxbarashaduu heli lahaa, caafimaadku heli lahaa. Waxa baarlamaanka loo galaa waa intaas, waxa la hormarinayo waa intaas waay, iyo shuruucdii lagu shaqayn lahaa. Waa wax diintuna ay dhigaysa in loo siman yahay intaas, in wax la wada cuno. Diintu ma dhehayso haweenkuna saxanka nuskiisa ha cunto, ninkana saxanka ha cuno, ma dhehayso. Daawada haaf ma aha oo la iskuma daaweynayo, kana si buuxda looma daaweynayo, haweenkiina haaf looma daaweynayo. Canshuurtii la iska qaadayo haweenkana nus lagama qaadayo, ninkana si buuxda. Waxyaabaha laga hadlayo wax aan diinta qusaynin aa diintii loo wareejinayo. Diintu waaba ka hadashaba, xaq waa loo siman yahay, xaqaas loo siman yahay see u ilaalinaa waaye. Marka hadda waxa aan ka hadlayno
Ilaa hadda waxaa jiray guddigiina doorashooyinka oo kale iska diiwaangeliyay ilaa xisbiya aad u fara badan. Inta badan waxaa rabnaa raggaa is diiwaangeliya xisbiyada gudoomiyaalka ah. Ma jiraan xisbiyo dumarku ay hogaamiyaan? Maxaase u diiday oo culeys ah?
xisbiyada waxaa la fiirinaya horta guddoomiye inuu haween ka noqdo ama rag ka noqdo. Sharciga xisbiyadu ma qoraayo, sharci xisbi oon ku dhaqanaa jira, laakiin sharciga xisbiga wuxuu qorayaa dadka muxuu ah madaxda u ah oo guddiga fulinta 30% inay haween ahaadaan. Taasna waa ka ilaalinaa, waa ka fiirinaa, waa inay ku jiraan xisbiye haween hogaaminayana waa ku jiraan xisbiyada, ilaa 3 xisbi haweenaa hogaaminayso.
Hadda rajadiinu marka doorashaad soo socota waxaana olole loogu jiraa in dumarka xuquuqdooda ay helaan. Marka rajadiinu intee leegtahay hadda
Guddi ahaan mase haween ahaan?
haween ahaan? Marka rajada ileen xuquuq waxay siinaysaa dhinaca haweenka uga doodaysaa.
Haweenka waxaa dadaala u baahan tahay, laakiin hadda waa naloo cadeeyey guddigii dib u eegista iyo guddigii muxuu ahaa kor kala socoshada dastuurka. Labadii guddiba waa noo cadeeyeen inaysan meesha ku dhignayn 30%. Hadda wasiirkuna wuxuu yiri dastuurka mar hore wax idin siiyey, waxaasna la siiyey inaan ka dhabaynaan rabna ee ka.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Sahan ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markaana Masar. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Injineer Cabdulaahi Cali Xasan ayaa kulan la yeeshay wasiirada maalgashiga iyo iskaashiga ee waddanka Masar, isagoo sidoo kalena wasiirka gurigiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan. Intaas kadib waxaa wareysi la yeeshay wariyaha warbaahinta qaranka ee ugu soo waramo waddanka Masar, Mawliid Xasan Cabdi.
Booqashadii aan ku imid dalka Masar, aniga iyo wafdi aan hogaaminayo oo ka kooban saraakiil ka socota wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo ganacsato ka socota rugta ganacsiga oo ka kooban qaybo kala duwan oo ay ka mid yihiin qaybaha beeraha, kalluumaysiga, xoolaha, daawooyinka, bangiyada, Iyo kuwo kale oo ahaa wafdi aada u ballaaran. Runtii waxaan martiqaad rasmiya dowladda Masar, gaar ahaan wasiiradda wasaaradda maalgashiga iyo xiriirka caalamiga ah. Runtii wuxuu ku saabsanaa halkan wixii aan u nimid oo ugu weynaa waxay ahayd in labada dhinac ee ganacsatada ee dalka Masaarida iyo kuwa dalka Soomaaliya runtii ay ka wada hadlaan ganacsiga labada dal sidii kor loogu qaadi lahaa. Runtii wuxuu ahaa madal loo ballansanaa. Waxaan nimid magaalada Qaahira 9-kii bishan Sebtembar. Kulankuna wuxuu dhacay isla tobankii maalintii xigtay oo 10-ka ahayd ayuu halkan uu ka dhacay xarunta wasaaradda maalgashiga iyo xiriirka caalamiga ah ee dalka Masar. Runtii waxaa halkaa ka soo qayb galay wasiirka maalgashiga iyo xiriirka caalamiga ah iyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dalka aan martida u ahayn ee Masar, Saxar Nasar, iyo Camaar Nasaar oo isaguna ah wasiirka ganacsiga iyo warshadaha. Runtii waxaan halkaas ku yeelanay kulan aad u ballaaran oo lagu lafaguray ganacsiga iyo xiriirka soo wada jireenka ee labada dhinac u dhexeeya. Labada qayboodna waxay halkaa ku soo bandhigeen ganacsiga ay isdhaafsan karaan oo waxyaabaha qayb walba oo ama wadan walba uu ku yahay khayraadka laga helo oo muxuu ahaa uu dalka kale uu uga faa'iideyn karo, iyo xagga maxaa la dhihi jiray khibradda iyo teknolojiyadda. Iyo runtii ganacsatada Soomaaliyeed halkaas waxay fursad weyn ay u heleen inay ku sameeyaan bandhig aada u weyn waxyaabaha dalkeena ka soo baxa, hadday noqon lahayd xagga beeraha, hadday noqon lahayd xagga kalluumaysiga, hadday noqon lahayd xagga xoolaha. Kuwa Masaariduna sidoo kale ayay ayaguna bandhig halkaa ugu sameeyeen. Shirka waxaa hogaaminayay wasiirada, gaar ahaan wasiirka maalgashiga iyo xiriirka caalamiga ee dalka Masar, Saxar Nasar, iyo aniga oo muxuu ahaa dhinaca Soomaalida hogaaminayay. Marka maalintii koowaad labada qaybood oo anagu aan kala hogaaminaynay iyo madaxda, waxaa kaloo kasoo qayb galay madax iyo saraakiil sare oo ka socday saddexda wasaaradood. Runtii wuxuu ahaa kulan aad u ballaaran oo runtii waxyaabo badan la isku dhaafsaday, runtii aad loogu riyaaqay, runtii aad la isku fahmay. Runtii muxuu ahaa labada dhinacba waxay halkaa ka muujiyeen inuu diyaar u yihiin inay ganacsigii soo jireenka ahay iyo xiriirkii horey usoo jiri jiray in dib loo bilaabo. Wuxuu ahaa kulan aada loo soo qorsheeyey, kulan la sugaayey, kulan qayb walba ama dal walba uu muxuu ahaa aada ugu soo diyaargaroobay. Waxyaabihii aan halkaa isku dhaafsanay maalintaas si fiican ayaa la isku afgartay, si fiican ayaa soo jeedinadii ay soo jeediyeen labada dhinac aada loogu riyaaqay. Kadibna wasiiradda maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga ah, Saxar Nasar, waxay aniga iyo wafdigaygii ay nagu wareejisay qaybaha ay wasaaradda maalgashiga iyo xiriirka caalamiga ay ka kooban tahay. Waxaa halkaas aan ugu kuurgalnay khadamaadka ama serviceka ay halkaas ku sameeyaan, gaar ahaan waxaa la yidhaahdo one stop shop, oo ah in ganacsi in qaybihii kala duwanaay muxuu ahaa ugu baahnaa ganacsigu ee halkaa lagu soo koobay, hadday noqon lahayd xaggii bangiyada, hadday noqon lahayd xaggii registrationka kambaniyada, hadday noqon lahayd immigrationkii. Aad ayaan ugu riyaaqnay sida ay one stop shopkaas halkaa uu uga shaqaynayo qaybahaas kala duwan ee ganacsiga sahlaya. Kadibna ganacsatadu waxay bilowday inay sector ahaan ay u kulmaan oo qayb walba hadday qaybta xoolaha ay gooni u kulanto, qaybaha kalena sidoo kale, oo qayb walba oo isku takhasusba halkaas ay waxay isdhaafsan karaan oo macluumaada iyo siday mustaqbalka u wada howlgeli lahaayeen. Marka runtii maalintaas waxay ahayd maalin aada u weyn, waxay ahayd maalin wax badan lagu lafaguray oo ku saabsan ganacsiga labada dhinac ee u dhexeeya, wax badanna ay ganacsatadu ay qaybta kale ay muxuu ahaa fahamkoodii uu aada u soo kordhay, runtii aadna ay raalli uga noqdeen, gaar ahaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa Masaaridu intaba iyo madaxdii labada wasaaradood. Runtii aad ayay raalli ugu noqdeen sida kulankaasi ugu dhacay, sida guusha ugu dhammaaday. Runtii waxyaaba badan aan ka hadalnay. Waxaan ka hadalnay waxyaabaha ama dhibaatooyinka sidii loo fududayn lahaa ganacsiga labada dhinac. Gaar ahaan waxaan aada uga hadalnay dhibaatooyinka jira oo ganacsiga ku ah, challengeska ku ah ama taxadiyaadka ku ah. Waxyaabaha aan u soo bandhignay oon halkaa annagoo aan in dowladda Masaaridu ay siiso tixgelinteeda oo aan ka codsanay waxaa ugu weynaa oo ka mid ahaa In fiisayaasha ama dalkugalka loo fududeeyo ganacsatada Soomaaliyeed, maadaama hadda marka ay viisa rabaan ay dal kale u tagaan. Waxyaabaha kale oo aan ku soo qaadnay waxaa ka mid ahaa in Egypt Airline ay flightkeedii ka bilowdo ama muxuu ahaa duulimaadkeedii ay ka bilowdo magaalada Qaahira iyo Muqdisho, maadaama hadda ganacsatadu aysan u fududayn inay toos u yimaadaan dalka Masar oo ay dalal kale ay soo maraan marka ay Masar imaanayaan. Waxaa ka mid ahaa waxyaabihii aan kala hadalnay inay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ay ka caawiyaan sidii loo heli lahaa quality control ama Somali Bureau of Standard ama muxuu hay'adda taya dhowrka, sidii loo dhisi lahaa dalkeenna oo badeeco iyo tayadeedu fiican tahay, dalkeennana ay uga imaan lahayd, annaguna aan u heli lahayn badeeco tayadeedu fiican tahay. Marka arrinta xagga tayada badeecadaha iyo sidii hay'addii tayada badeecadaha qaabishaneed oo hadda baarlamaanka Soomaaliya akhriskii labaad uu geli doono ay nooga kaalmay lahayd aan ka hadalnay. Waxaan ka wada hadalnay sidii dalka shado yar yar looga abuuri lahaa, gaar ahaan waxyaabaha ka soo baxa xagga beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysiga. Sidii Soomaaliya maadaama ay ahayd waddan warshado fara badan leh, warshadiina aysan hadda aysan shaqayn intooda badan oo dagaaladii sokeeye ku baabi'een, in dib loo habeeyo warshado yaryar dalkii dib looga unko. Arrintaasna waxay ka mid ahayd waxyaabihii aan ka codsanay. Marka Masar Soomaaliya waxay u noqon kartaa suuq aada u weyn haddii laga faa'iidaysto oo labada dal arrintaas ay ka shaqeeyaan. Waxyaabaha kale oo aan u soo bandhignay oo muxuu ahaa ka wada hadalna waxaa ka mid ahaa in la abuuro guddi isku dhaf ah heer wasaaradeeda oo la yidhaahdo guddiga wadajirka ee ganacsiga ama Joint Economic Commission. Runtii taasna waa nagu waafaqeen. Waxay ahayd guul u soo hoyatay dalkeenna. Waxaan rajaynaynaa in booqashadaasi ay kor u qaadi doonto dhaqaalaha Soomaaliya, ganacsiga Soomaaliya maanta meesha uu joogo, in ganacsatada Soomaaliyeed ay suuq fiican halka masaarida ay ka heli doonto. Waxyaabaha kale naga kaalmay doonaan oo waxaa ka mid ah sidii aan uga faa'iidaysan lahayn suuqa la yidhaahdo Comesa oo Soomaaliya hadda maxaa la jira golihii wasiirada ay ansixiyeen, haddana aan rabno inaan golaha baarlamaanka aan geyno heshiiska Comesa. Soomaaliyana horey u saxiixday, lagana doonayo baarlamaankeennu inuu ogolaado biidni illaahi alkariim. Heshiis safgarad ayaa jira oo isagana weli aan ka wada shaqaynayno oo labada dhinacna ay ka wada shaqaynayaan, dibna loo review garaynayo labada daldalba inay muxuu ahaa iyadana aan ugu dambayn uu noqon doono heshiis aada u ballaaran.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo u waramayay wariyaha warbaahinta qaranka ee dalka Masar, Mawlid Xasan Cabdi. Markaana waddanka Ingiriiska, muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay magaalada London halka mid kalena lagu dhaawacay. Sida warbixintan warkan uu noogu soo diray waddanka Ingiriiska wariyaha warbaahinta qaranka Yuusuf Garabey.
Iyadoo ay aada u sii kordhayaan dilalka loo adeegsado mindiyaha ee ka dhacaya gudaha magaalada London, ayaa Asad Cabdulaahi Yarow oo ah wiil Soomaaliyeed oo ay da'diisu ahayd 25 jir lagu dilay magaalada London, kaasoo noqonaya wiilkii ugu dambeeyey ee xalay abbaare 11-kii habeennimo mindi lagu dilay xaafadda Camden. Sidoo kale waxaa dhaawac isla mindidaasi ah loo geystay wiil ay wada socdeen Asad oo lagu magacaabo Diini Khaliif Ashkir oo isagana da'diisuna loogu sheegay 26 jir, kaasoo hadda dhaawaciisa lagula tacaalayo isbitaalka. Mar aanu booqanay goobtii dilkaasi uu ka dhacay xalay oo ay booliiska xidheen ayaa waxaanu kula kulannay haween Soomaaliyeed oo halkaasi isugu soo baxay, waxaana ay inoo sheegeen in wiilasha Soomaaliyeed mar walba la beegsado.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaa maanta meeshaan iskugu imaanay wiilal yaryar oo Soomaaliya oo meeshaan lagu dilay. Aan iskugu imaanay haddaan nahay parentiga Soomaaliyeed oo degan degmooyinkanayto Camden iyo Borough Camden iyo Islington. Marka waxaan iskugu imaanay maalin Ilaahay keena carruurteenna meeshaan lagu laayaa, dhibaataana haysata annaga aasa dumar ahaan haddaan nahay, aan hooyooyin nahay. Marka xanuun aad u badanaa nahaaya oo aad aan uga xanuunsanay. Xalaa la dilay labada wiil meeshaan lagu dilay, midna waa dhaawac, midna waa dhintay. Marka waxaan idiin sheegayaa wiilasha waxay u baahan yihiin, ilmuhu waxay u baahan yihiin in la save gareeyo. Ma ahan Soomaaliyana inaan ku dhibaataysannahay ilmahayga ay Al-Shabaab dhammaynayaan.
Hooyooyinka ay oynayaan meeshii aan cararka ku imaano isdhahnay wax ku badbaadsadana in maalin walba saana loogu dilayo. Waxaan kaloo rabaa ilmaha aabbayaashood iyo wixii ehelka u ahaa oo ilmahaanay dhibaatada ka badbaadin lahaa. Nimankii waa joogaan magaalada, lacag bay shaqaysanayaan, ilmihiina saasay nooga baaba'ayaan. Yuusuf Garow Ibduuba igana raalli ahow, aaday xanuun noogu haysaa arrintaasayto. Ilmaha waxaan u baahannahay inaan as community ahaan aan isku tagno oo aan maaragtay aan wax ka qabanno arrintan.
Hooyooyinkii naf iyo nolol kuma noola, ilmihii naf iyo nolol kuma noola, walwalaana dilay, walaacaana dilay. Horta Soomaali habaaraa ku dhacay ee habaarka Ilaahay ducaha noogu bedelo, aamiin dhaha. Habaarka duca Allaha noogu bedelo. Meel laga habaaran yahay ma naqaano, rafaadaa jira, waddankiina waa lagu rafaadsan yahay oo waad aragteen waxa ka socda halkan, waa lagu dhibaataysan yahay. Habeen kasta hal cunug oo 20 jiraa la dilaa, 16 jiraa la dilaa, 17 jiraa la dilaa. Naf naguma jirto, nolol naguma jirto, maskaxdii iyo korkiiba waa ka daalana. Hadda meesha tan aad arkaysaan ee teendhada taalla, xalay waxaa lagu dilay wiil yar oo 20 jir ah, 20 ilaa iyo 22 jir ah. Mid kale waa dhaawac, waa critical ill, isbitaaluu ku jiraa. 3 beri, 2 beri ka hor, sida aad ka warqabtaan, meesha tan meesha ka dambaysana wiil baa lagu dilay, meesha kasii dambaysa gabaraa lagu dilay, gurigayga dhinaciisa 16 jiraa lagu dilay.
Waxaa caloolxumo ah inaan maalin walba 20 jir iyo wixii ka yar aan maalin walba duugno wiilasheennii aan meesha la nimid. War aan gacmaha isqabsanno, war ha la iscafiyo, war ha la walaaloobo, war dhibaatada wadajir baan wax uga qabsan karnaaye aan wadajirno, war isu soo baxa. Ilaa maanta meeshaanaan taagannahay 12-kii maanta, wax aan qaban karnana ma lahan.
Inna lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa kaloo wax kale meesha dhahayaa iska yar, kulli wixii oo dhan gabdhahaa yidhaahday. Ilaahay dhibaatada ha naga qaado, waa dhibaataysannahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhimanna Ilaahay dhexda usha ha uga qabto.
Sidoo kale waxaanu booqannay hooygii ay ka deganaayeen magaalada London qoyskii wiilkooda Asad Cabdulaahi xalay lagu dilay mindida. Inkastoo ay ka cudur daarteen in ay nala hadlaan, waxa ay inoo ogolaadeen in ay nala wadaagaan muuqaalka wiilkooda la dilay. Waxaa nasiib wanaag isla hoyga aanu kula kulannay dhalinyaro ay saaxiibo ahaayeen Asad. Mar aanu wax ka weydiinay haddii ay og yihiin cidda ka dambeysay dilka Asad Cabdulaahi, inkastoo ay sidoo kale ka cudur daarteen muuqaalkooda in aanu baahinno, waxa ay inoo sheegeen in ay ka dambeeyeen dhalinyaro gangiistarra madow ah. Booliska magaalada London ayaa sheegay in ay weli baaritaano ku wadaan ciddii ka dambeysay faldambiyeedyadaasi ka dhacay xaafadda Camden. Guud ahaan sanadkan 2019-ka waxaa London oo keliya lagu dilay dhalinyaro gaaraysa ilaa 103 qof oo badankoodu ay da'doodu u dhexaysay 16 ilaa 25 jir. Marka tirada dhimashada ee sanadkan loo qaybiyo 9 bilood boqolkiiba, waxay u dhigantaa in bishiiba 11.4 qof lagu dilo magaalada London. Yuusuf Garabey, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada.
Guddiga shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo shaaciyey in shirka uu soo xirmi doono maalinta Isniinta, iyadoo ay ka qaybgeli doonaan madaxda ugu sareysa dalka. Guddoomiyaha guddiga ayaa arrintaasi u sheegay qaar ka mid ah ergada ka qaybgalaya shirka ka socdo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Hadaladiisna waxaa ka mid ahaa.
Oo waxay ila tahay hadda waktigii khilaafaadku inay soo afjarma rabaan oo aragti midaysan laga qaadanayo sidii dib loo dhisi lahaa Galmudug loo dhan yahay oo xur iyo xalaalnimo lagu dhisay. Marka aan dhegay dadku su'aalaha ay keenayaan iyo talooyinka ay soo jeedinayaan, masaajid xoog badan ayaa ii muuqda. Raadi aaday noo gelinaysa haddii aan nahay guddiga qabanqaabada shirka. Waxaan marka xasuustay marka aan hadlaynay aayad Qur'aan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku leeyahay: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kasiir. Aayaddaas Qur-aanka waxay sheegaysaa wax alla waxaa ka sheeganaysaan oo reer Galmudug ka sheeganayaan oo Soomaali ka sheeganayso oo cadaalad darra ah oo dulmi ah oo dagaalo sokeeya ah oo abaara ah oo dhibaato kastee bini aadam ku dhacda oo sanmaad dheer soo socday, arrimahaasoo dhan kulligeen waxaan gacmahayna ku kasbanay inay yihiin oo aan marka meel kale loo raadin. Intaasna inay tahay wax aad iyo aad u yaroo Ilaahay wax badanoo kamid ah oo naga cafiyey. Maxaa jira? Ilaahay baa qafuuru raxiim. Waxaan kaloo soo xasuustay, aan rabaa inaan xasuusiyo, annaga waxaan darasnaa culumta Bulshada marka waxaan fiirinay dhaqanka siyaasadda ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Arrintan aad dhegaysta, dhaqankaasna idinka ka muuqdaa, oda dhaqameedku ka muuqdaa, dhalinyarada ka muuqdaa, siyaasiyiinta ka muuqdaa. Waa dhaqan markii dowladda maqlaba dhaqan soo baxaaya waa oo la celi waaye. Waa dhaqan ilaa kuntumeeyada soo jiray oo ilaa haddana socda, oo haddii aan la bedelin dowladnimadana khatar ku jirto. Dhaqankaas waxaa waaye wuxuu leeyahay afar tiir ayuu leeyahay. Tiirka ugu horeeya waxaa la yidhaahdaa siyaasad. Marka Soomaalidu siyaasad la soo gaaro, waxaa ku soo dhacaya beelaa ku soo dhacaysa. Waa siyaasad qabiilaysan. Siyaasad markii la soo gaaro qabiilaa lala aadaya. Arrintaas way soo jirta, waa soo jireen, waa muddo dheer ay soo socotay. Siyaasada waxaa laga hadlayaa xiriir waxay leedahay dowladnimo. Marka siyaasa waxay ahayd inay ku xirnaato xisbi iyo muwaadin xubinka aan xisbigaas oo tartankaas sida adduunyada oo guriga. Laakiin annaga marka siyaasad laga hadlaayo waxaa nagu soo dhacaysa siyaasaduna qabiil leedahay oo marka la beeyeeyey siyaasadda. Way soo jirtay muddo dheer ay soo jirtay, ilaa haddana way socotaa. Heer kasta loo heesay iyo naclad kastoo lagu ridana maalin maalinta ka dambaysa waa soo xoogaysanaysaa. Markhaatina waxaa ka hadda meesha waxaan u fadhinaa ama kor aan u dhisayna dowladda beel beel aan u fadhinaa, ergooyin beelo ay soo xisheen aan u fadhinaa. Markhaatigeeda waaye siyaasad qabiilaysan. Qodobka labaad waa siyaasada maanta dhan ka cabanaysa. Waxaad ka cabanaysa maanta dhan waxaad ka ahayd soo kama cabanaya laaluush, soo kama cabanayna laaluush la kala qaato iyo kuraas la gato, soo kama hadlayna maanta dhan. Qodobkaasna waxaa la yidhahdaa siyaaso ganacsi ah oo suuqa taala oo badeeco ah oo la kala iibsanayo. Marka waxaa jooga suuqa ku gadanaya iyo ruuxa laga gadanayo. Waxyaabaa lagu gataa lacag keliya maaha, jagooyinaa lagu gataa, shaqasiidaa lagu gataa, waa garata sooma, kontoraado in la qaataa lagu gataa. Waxaa lagu gataa siyaasad ganacsi ah waaye. Siyaasad markay ganacsi noqotana waa la kala gadaha, mabda malaha. Marka siyaasad ganacsi ku dhisan waaye Soomaalida dhaqankeeda siyaasadeedka. Marka laaluushka ad arkaysaan waxaa u bedelayaa in la kala ganacsado qayb kamida waaye, dhaqan soo jireen ah waaye oo aan rabno inaan ka guurno. Qodobka saddexaad oo maanta ka cabanaysay isna waxaa la yidhahdaa siyaaso la kala xoogaayo oon cadaalad lagu kala qaadanayo. Heshiiska laguma aha yaa xoog badan, ama qoran ku qaado ama doorasho been ah oo sanduuq lagu ridaayo warqado beena ku qaado, ama wax qabaa xanad lagu soo xulaayo oo mid salaad ku maqan la leeyahay waa la doortay, salaada ku maqan ha noqoto, waa la kala xoogaa sooma. Siyaasada kala xoogaayo dhammaan waxaad ku sheeganaysaan, siyaasada kala xoogaa ku sheeganaysaan. Marka waxaa la rabaa dhaqan ay noqotaba siyaasada in la kala xoogo oon si meel qabta loo kala qaado. Qodobka afraadna waxaa waaye siyaaso dowlad ajnabi ee lala hoosgalayo, dowlad hebelaa anaga i wadata iyo dowlad hebelaa taageersan lala hoosgalayo. Afartaas tiir ayaa dhaqan u noqota Soomaalida maalintay dowladnimo bilowday ilaa haddeer. Tiirarkaas afartaa midnimada xoog badnaay ma sinna. Maanta waxaa xoog badan xataa siyaasadda qabiileed, maanta waa laga xoog badan yahay siyaasadda ganacsiga maanta ugu xoog badan. Waqtigii jabaru jireenna maxaa xoog badnaa? Waxaa xoog badnaa siyaasadda qabiilaysana xoog badan. Waqtigii dowladdii militariga siyaasadda xoog lagu qaatay oo ciidanka dalka qabsaday oo xoog ku xukumay ayaa xoog badan. Warax soo maa siyaasadda qabeelaysanna way jirta. Waqtiga ka horreeya waqtigii doorashooyinkii jooga dadka joogaa joogeen waxay ahayd siyaasad aad ay u qabiilsanay ahayd oo la isku dhacaya sanaadiiqda oo tartanka siyaasadeeda xalaala usan dhicin ay. Marka afartaas marka isku tartan dhaqankaas ma bedelnaa wa haddaan dhaqankaas la bedelo dowladda ma noqonayo. Afartaas tiir waay. Siyaasad qabiilaysan waxaa lagu bedeli karaa xisbiyo. Siyaasad ganacsiyaysan inaan iska dhaafno oo ruuxii laaluush lagu qabtaano laga saaro, muxuu ahaa dembi ay noqoto oo maxkamada la saaro ayaa lagu bedeli karaa. Siyaasad inaan la kala xoogino.
Cabdiraxmaan Baadiyow, guddoomiyaha guddiga shirka dib u heshiisiinta Galmudug, oo shaaciyay in maalinta Isniinta lasoo gabagabayn doono shirka dib u heshiisiinta ee ka socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Sahan oo aad ku daawateen qodobo aada u xiiso badan. Barnaamijka waxaa soo saaray Ibraahim Aadan Maxamed Ibraahim Faransa, dhinaca kameradana waa Cabdulaahi Calas Yackoyare, dhinaca farsamadana waa Cabdinajiib. Barnaamijka waxaa ila socodsiinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Kulmiye. Intaan barnaamijka mid lamid aan ku kulmi doono daawadayaal, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.